Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta aad nagala socotaan, kusoo dhowaada qodobkii falanqeynta ee Saab TV. Qodobkeena falanqeynta ee caawa waxaynu kusoo qaadan doonaa xukuumadda Somaliland waxa ay sheegtay in duufaano ay kusoo waajahan yihiin, sida ay saadaashu sheegayso, deegaano ka tirsan Somaliland, sida deegaanada Sanaag iyo Saaxil ama gobolada Sanaag iyo Saaxil. Sidoo kale waxaa jira oo qayladhaantoodu ay socotaa muddooyinkii, sidoo kale waxaa jira ay qayladhaantoodu socotaa maalmihii ugu dambeysay fatahaadda webiga Shabeelle, halkaasoo kumanaan qoys ay ku barakaceen. Fatahaadda webiga Shabeelle ee dalka Soomaaliya oo qura kuma eega fatahaaduhu, hase ahaatee iyadana dalka South Sudan ayaa fatahaad baa isagana ka dhacday, halkaasoo ay kumanaan qoys ku barakaceen oo gurmad hay-adaha caalamiga ah ay u fidinayaan. Qodobkeena falanqeynta ee caawo waxaa marti ku ah Doctor Axmed Caydiid Caabi oo ku takhasusay arrimaha deegaanka iyo xoolaha. Ugu horeyn Axmed, haddaynu barnaamijkeena gudagallo, duufaana la sheegaya inay Somaliland kusoo wajahan yihiin, haddaynu ka horeyno duufaanada. Dabcan duufaanadan innaga inaguma badno deegaanadeennana, dadka qariib bay ku tahay in la idhaahdo duufaano xoog leh oo dhinaca badweynta Hindiya kasoo kacay baa kusoo wajahan deegaanada sida gobolada Saaxil iyo Sanaag oo kale. Bal duufaanadani waxay yihiin iyo dhibaataday geysan karaan iyo bal waxaad warbixin ka hayso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guud ahaan marka laga hadlayo duufaanta, saynisyahanada naasada ay ka mid tahay hay-adda naasida caalamka iyo SWLIM ama hay-adda macnaha warbixinta cimilada kala duwan ee Soomaaliya, waxay had iyo jeer sheegaan ee kusoo gudbiyaan warbiximahooda waxaa ka mid a waxa la idhaahdo duufaan ayaa jirta. Duufaantaasi waxay ka dhacda ay ugu badan tahay waxa weeyaan waa Badweynta Hindiya. Anaga ahaan waxaa nagula tiriyaa had iyo jeer inaan qeyb ka mid nahay Badweynta Carabiya la idhaah, qeybta waqooyiga ee Badweynta Hindiya. Badweynta Hindiya, saan hore usoo sheegay, waa badweyn aada u ballaadhan. Duufaanaha ka dhacana way fara badan yihiin. Waxaan ujeedaa stormska. Marka anaga ahaan haddii aan si isdul istaago, kow waxaa loo kala qaadaa laba nooc baa loo kala qaadaa in ay ka dhacaan had iyo jeer Badweynta Carabiya ee qeyb ka mida Indiya. Mid waxaa la idhaahdaa duufaantaas, mid waxaa la idhahdaa Kayr, oo xawaaraheeda had iyo jeer ay ku socdaan, oo maaratay marka la eegayo duufaanta khataraha ay geysan karto waxaa laga eegaa xawaaraha ay ku soconayso. Marka waxay culimmada sheegayaan waxay ku dhowaad ilaa iyo waxay ku socotaa wax la gaadhayo ilaa iyo 250 kilometer per hour ayay Kayr ku socotaa, yacni duufaanaha wareega ee badda ee ku wareega xawaaraheeda intaa weeye. Talabaad ee Badweynta Arabiya ee qeyb ka mida Indiya ee had iyo jeer sababa inuu ka dhaco barakacyo fara badan oo anagana aan u dhownahay, waxaa la idhaahdaa duufaantaas waxaa la idhahdaa Gonu. Duufaanta Gonu waxaa la arkay sanadkii markuu ahaa 1961-kii taariikh ahaan. Markii dambena waxay mar labaad soo noqotay 2007-dii. Hindiya ayay u badneed ayay ka dhacday iyo qeybo maaragtay u dhow Badweynta Carabiya. Haddaba iminka tan inagu soo food leh waxa weeya waa ta la idhaahdo Kayr weeye. Tan Kayr xawaaraheedu waxa weya waa 250. Tan Gono la yidhaahdo xawaaraheedu waa 270. Marka had iyo jeer waxay leeyihiin duufaantan Gonu waxa wey ka khatar fara badan tahay tan Kayr. Marka Kayr marka la eego oo la barbar dhigo way ka dhib yar tahay socodkeeda, macnaha had iyo jeer socodka way ka socod yar tahay tan Gonu. Marka duufaantii ugu weyneyd ee Badweynta Hindiya ee had iyo jeer waxyaabo fara badan saameysay, ee khataro fara badan geysatay, barakacyo fara badan u sababtay, waxaa la yidhahdaa duufaanta la yidhahdo Vagu. Duufaanta Vagu iyadu Way ka xoog badan tahay labadaa hore aan soo sheegay. Marka 2019-kii bishii Juun ayay dhacday. Waxay ka dhacday Badweynta Hindiya, halkaasoo barakacyo fara badan ay u geysatay.
Tan imanka nagu soo waajahan haddaan isdul taagno, Imise jeer bay ka dhacday deegaanada Soomaalidu degtay iyo?
Sax. Waa markii koowaad imika ay maaragtay kusoo waajahan tahay Badweynta Arabiya ama qeybaha anagana aan jaar ku nahay, marka laga bilaabo Cumaan, iminka Cumaan oo kale iyo wadamadan macnaha Gulf Adan la yidhaah, intaas oo dhan ayay kusoo waajahan tahay oo halkaasay macnaha ay kusoo socotaa. Waana waa markii koowaad weeye. Waxaa ka horeysay tia 2007-dii tii dhacday ee maaragtay Goono la oran jiray oo ka dhacday Hindiya ka dhacday, taasay nagu maaragtay dambeysay. Tani waa mid cusub oo macnaha kusoo waajahan wadankeena, ee weliba qaybta weliba aada uguma soo waajahna Soomaaliya ama qeybaha waqooyiga Soomaaliya ma soo waajahna, ee laakiin waxay kusoo waajahan tahay halka Arabiya la yidhaah, wadamada Arabiya, Gulf Adan la yidhaah ayay kusoo socotaa.
Maxaa ka hortag la samayn karaa iyo wacyigelin meelaha la saadaalinayo oo darasku sheegaya inay kusoo wajahan tahay?
Horta
Maxay kaga taxadiri karaan bulshada degani?
Horta taxadirka marka laga hadlayo waxa la idhaahdo aafooyinka dabiiciga ah, waxa la idhaahdo ka hortag ma leh. Only waxay maaragtay bulshadaasi loogu faa'iideynaya waxa weeyaan marka saadaalin la sameeyo cimilada, marka saadaalin lagu sameeyo, marka la ogaado ee hay-adda ay soo gudbiso NASA ee warbixin dhammaystiran ay soo gudbiso in ay waqtigaasi soo socda in maaragtay dadka ay ogaadaan, ogeysiis loo sameeyo. Kadib dadka dhismahoodu uu jiljilicsan yahay ama agagaarka u dhow badda weynta u dhow in ay maaragtay ka guuraan oo halkaa imanka matalan oo kale waxay leeyihiin, imanka matalan hay-adda NASA waxay leedahay maalinta Axadda nagu soo waajahan soo socota in ay duufaantu ay ku maaragtay ay ku beegan tahay waqtigeedii, inay ku beegan tahay. 3 maalmood ka hor bay waa ayay baahiyeen hay-aduhu ee websayada kusoo qoreen, ay yidhaaheen halaga waajahado, waxaan ujeedaa halaga taxadiro duufaanaha soo socda. Qof walba oo u dhow badda, weliba dhismihiisu yahay dhismo jilicsan, in uu ka guuro, waayo waxa weeyaan xawaaraheedu waa xawaaro qaadi kara dhammaan wax walba oo jilicsan uu qaadi karaa oo macnaha uu dumi karaa. Haddii qeybihii kale aan u gudbo,
Dib u yar noqono, badanaa maxaa sababaa la yidhahdaa duufaanada noocana?
Natural waxaa la dhahaa natural disasters. Natural disastersku had iyo jeer sanadkiiba waxay dhacaan mar ama laba mar. Iminka matalan oo kale duufaantan Kayr iyo duufaanta la Gonu waxay culimmadu ay ku qiyaasaan ay yidhaahaan sanadkiiba laba mar ama sanadkiiba saddex mar inay dhici karaan. Yani waa wax natural ah oo macnaha soo noqonaya, laakiin wax sababaya ma jiraan. Laakiin haddii aan dib ugu noqono halka iminka macnaha xaaladda haysata koonfurta Soomaaliya, waxa weeyaan waa wax sababi karaa roobka iminka fatahan dhacaya, Fatahadaha dhacaya ee ka dhacaya iminka matalan oo kale Beledweyn iyo koonfurta Soomaaliya, waa wax la odhan karo inay sababaha ugu waaweyn inay yihiin roobka.
Fatahaadaha.
Iminka matalan oo kale fatahaadahu laba nooc baa loo kala qaybiyaa si dadka macnaha ay u ogaadaan waxayna yihiin fataho waxayna yihiin. Waa inay horta dadka ogaadaan waa maxay fatahaaduhu la sheegayo maxay yihiin.
Fatahaadaha la sheegay
Nooca koowaad waxaa la dhahdaa fatahaadaha sababa webiga, waana fatahaadaha iminka xaaladda ay ku sugan tahay Soomaaliya, ay ku sugan tahay koonfurta Soomaaliya ay ku sugan tahay weeyi. Had iyo jeer webigaasi waa webi stable ama afka qalaad loo yaqaano macnaha in aanu dhaqdhaqaaqin, uu socodkiisu uu yahay socod normal ah. Laakiin bilaha la odhanayo bilaha deerta iyo bilaha gu'ah, socodka webigu wuu ka socod badan yahay bilaha kale.
Bilaha kale.
Matalan oo kale iminka barakacii ugu badnaa ee soo mara Soomaaliya waxay ahayd bilihii deyr bay ahayd. Iminkana deyr baan ma ku jirnaa. Matalan oo kale 1961-kii, 1977-kii, 1997-kii ilaa iyo 2006-dii bishii deerta ahayd waxaa dhacay fataaho aad u fara badan baa dhacay oo maaragtay u sababay dadkii u sababay barakacyo fara badan. Iminka hay-addan OCHA Waxay baahisay khasaaraha ugu fara badan ee ku dhacay ee u sababay fataahan webiga Shabeelle. Wuxuu gaadhayaa ku dhowaad, dadku waxay gaadheen ilaa iyo 70,000 oo dad oo qof Oo qoys ayaa macnaha ay gaadhayaan halkaas.
qof ama qoys.
Waxaa kaaga cad markaa webiga Shabeelle waa webiga had iyo jeer sababi karaa in uu macnaha xaaladiisii hore uu isbedelo, taasoo sababi karaa biyaha mar walba kusoo siyaadaya. Matalan oo kale, iminka waxaan jaar nahay ama Soomaaliya waxay jaar aada u tahay Etoobiya. Itoobiyana had iyo jeer qaarad ahaan marka la eegayo waxay ku taalaa meel sare ama highland bay ku taalaa. Webigaasi wuxuu maaragtay ku xidhan yahay, ku talaalan yahay webiga mara maaragtay Etoobiya mara. In badan roobka halkaa ka da'a, sababta ugu weyn bay yidhaahaan culimmadu, dhowr sabab bay sheegaan, laakiin sababta ugu weyn oo macnaha webigaasi Shabeelle inuu maaragtay fataho ama uu maaragtay halkaasi uu ku sameeyo khataro fara badan, waxa uu sababaa bay yidhaahaan had iyo jeer marka uu waqtiga dayrta ah ee Etoobiya roob fara badan uu ka da'o, biyaha fara badan ee halkaa ka imaanaya oo soo raacaya webiga Shabeelle soo raacaya halkaas oo macnaha oo siyaadaya levelka. Had iyo jeer imika waxay leeyihiin khataraha warkii intaanu fatahin intay ku qiyaaseen waxay ahayd maaragtay 3 wiig ka hor ayay waxay faafiyeen ama maaragtay baahiyeen hay-addan maaragtay OCHA iyo macnaha hay-addan SWIM ee maaragtay Soomaaliya laga leeyahay oo had iyo jeer saadaalisa isbeddelka. Wuxuu gaadhay ku dhowaad webiga balciisa 7.8 ayuu gaadhay balac ahaan, oo halkaas oo ah maaragtay riskigiisii inuu kor u kacay, oo dadkana ay maaragtay loo baahan yahay in la ogeysiiyo in uu dhici karo fataha, inuu dhici karo.
Hay-addu ma sii saadaalisaa, ma sii ogaatay inay
Waa la saadaaliyaa. Imika matalan oo kale markii ay dhacayeen imika stormka nagu soo socdo oo kale, waxaa la saadaaliyey ama macnaha waxaa la baahiyey 3 maalmood ka hor. Waxaa la sheegay, waxaa la yidhi maalintaas cayiman in ay kusoo wajahan tahay Puntland iyo Somaliland stormka la yidhaha Kaira, ha ka taxadiraan. Yani waxay ka mid tahay waxyaabahaas oo kale, waxay ka mid tahay waxyaabaha ilaali kara ama ka hortegi kara inay dadkii barakacyo fara badan ay ku dhacaan.
Ku dhacaan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.